Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee kursigooda federaalka uu yaallo magaalada Cadaado ayaa waxay ku eedeeyeen maamulka Galmudug iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka inay is-hortaag ku sameeyeen kursigii ay ku lahaayeen dowladda federaalka. Faahfaahinta warkaasi Mubaarak Maxamuud ayaa nooga soo diray magaalada Cadaado.
Kulankan ay maanta magaalada tan Cadaad ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ay ku yeesheen beesha degta deegaanka Dallasna hoos tagta magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayay kulanka ku sheegeen in madaxda ugu sarreeya dowlad goboleedka Galmudug iyo guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed ay faragelin ku hayaan kursigooda aqalka hoose. Xubnihii kulanka ka hadla ayaana sheegay warqada ay usoo saxiixeen guddiga khilaafaadka doorashooyinka inay hortaagan yihiin guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug, iyagoona eedeemo kala gedisan usoo jeediyey dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan shirkan ugu qabanay magaalada Cadaado annagoo ah beesha Celi Mareexan gobolada dhexe ee Soomaaliya, kana mida dadkii ka mid ee ku bahoobay maamulka Galmudug, inaan soo bandhigno dareenkayaga aan kala kulannay magaalada Cadaado maamulka Galmudug iyo guddiga doorashada dadban ee iyagu ay magacaabeen oo ku sameeyey gaboodfal ka dhan ah horu socodka Soomaaliya iyo xaquuqda beesha labadaba. Muddo 2 bilood ah halkaan joognay annagu wafti ahaan, dalxiis umaanaan imaan, meel lagu dalxiisana ma ahayn. Waxaan u nimid hawl ah gudasho waajibaad qaran oo dastuuri ah, inaan soo saarno go'aamadii madasha, fulino xildhibaankii beeshu ay ku lahayd aqalka hoose dhismaha qarankeena 2016. Bishii Oktoobar 10-keedii saxiixihii kursigayaga oo ah ogaaska guuda beesha Sede wuxuu dhammaystiray ergadii oo ku timid si hanaan ah, hufan, waafaqsana habraaca madashu ay tilmaamayso dhan walba. Nasiib darro, waxaa soo celiyey oo ku diiday si qayaxan oo rabitaankooda ah guddiga doorashada dadban ee Galmudug oo ka gohaysta madaxda oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay horumarka u yihiin iyo axsaabtooda siyaasadeed ee ayaga u gaarka ah. Waa markii afraad oo haddana ogaasku uu ku celiyey, annaguna aan shirar gooni gooni ugu yeelanay inay aqbalaan ergadan ku timid hanaanka saxa ah beeshuna ay iska leedahay. Waa diideen. Sabab sharci baan weydiinay, nooma sheegin. Waxaan furinay dacwad rasmi ah waafaqsan hanaanka habraaca oo u gudbinay guddiga xalinta khilaafaadka, guddiga madaxa bannaan ee xalinta khilaafaadka doorashada dadban. Galmudug waxay la timid inay qolo kursi lahayd inay kursigii ka qaado, qolo aan kursi lahayn kursi ay la baadigoobto jacaylkeeda iyo rabitaankeeda iyo masaalixda u khaaska ah oo ka dhan ah midda jamhuuriyadda jidaysay, ka jidaysay habraaca dhaqanka iyagana kasoo horjeeda.
Annagoo ah beesha Celi, waxaan kaga cabanaynaa cidda ku shaqada lena aan ogeysiinaynaa dhammaantood inay diideen shuruucdii loo dejiyey iyo hanaankii loogu talagalay doorashooyinku inay ku qabsoomaan, ayna hor istaageen guddiga doorashada dadban iyo maamulkooda soo magacaabay sharciyan, ayagoo ugaaskii iyo saxiixayaalkii ka qaban waayey warqadihii ay usoo gudbiyeen, sidii haddaba hore warbixintanadii hore ku xusnayd, ayagoo guddigii khilaafaadka madaxa bannaan ee cabashooyinka iyo dacwadaha ku shaqada lahaa go'aankii ay soo saareen ayagana diiday inay fuliyaan.
Waxaan soo rabnaa halkaa inaan ku caddayno in aanu soo marnay waxyaabihii loogu talagalay iyo shuruudihii loogu talagalay in qofka musharaxa oo u gudbaya xildhibaannimada 2016 ee federaalka inaan soo wada marnay, hadday ahaan lahayd ergooyinka habkii loo soo xulay, hadday tahay saxiixihii ugaaska, hadday tahay ilaahay idankiisa wax walba. Intaas markaan samaynay oo nala hor istaagay si sharci darro ah, haddana cabashadayadii waan gudubsanay. Cabashadayadii markaan gudubsanayna, go'aankii ay soo saareen guddigii khilaafaadka madaxa bannaanaa ee doorashooyinka dadban 2016 ayadiina waa la hor istaagay.
Ma ahan markii ugu horreysay mid ka mida beelaha dega deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ay cabasho ka muujiyaan kursigooda federaalka Soomaaliya. Mubaarak Maxamuud Aadan, telefishinka Somali Cable, magaalada Cadaado.